Intaas kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu horrayntii uga mahadnaqay hirgelinta waddadani isku xidhi doonta dekedda Berbera iyo magaalada Wajaale, dhinacyada kala duwan ee qaybta lixaad kale ka qaadanayo oo uu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carab. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kaloo uu sheegay in waddadan oo dherarkeegu dhan yahay 250 kilomitir ay ku baxayso lacag dhan 111 milyan oo dollar, iyadoona ay noqon doonto mid yeelata toddoba biriij, islamar ahaantaana socon doonto muddo 10 sano ku dhow. Waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Somaliland.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labada sane soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeenna, inaynu qaybteena ka qaadanno u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkani waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo koruqaadidda isku xidhka gobolka iyo koruqaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan, ictiraafkaynu doonaynana ku imanayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor, Berbera Corridor, mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahda. Wuxuu waddadani xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan.
Intaas kadib ayaa kooxaha fanka iyo dhaqanku waxay halkaasi ku soo bandhigeen ahmiyadda ay leedahay mashaariicaha isku dhafka ah ee si wada jira looga faa'iidaysanayo, iyagoo shacabka ku booriyey inay adkeeyaan nabadgelyada iyo wadajirka ka faa'iidaysiga khayraadka labada dhinac. Intaas kadib ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo maareeye ku-xigeenka mashruuca horumarinta Abu Dhabi, Sayid Khaliifa, waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen waddada laameyga ah ee isku xidhi doonta magaalada Wajaale iyo dekedda Berbera, iyadoona ay noqon doonto waddadani mid wax weyn ku soo kordhisa bulshada Geeska Afrika ku dhaqan, qayb weynna ka qaadan doonta dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada labada dhinac. Markii ay munaasabadaasi dhacday ayaa qadar yar kadib oo nasashaa waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigii ballaana ay hogaaminayeen ay u soo kici timeen dhanka xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoona ay soo gelbiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, islamar ahaantaana magaalada Wajaale ee xuduudda labada dhinac bulshada ku dhaqan ay si weyn ugu soo dhoweysay wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyagoona ku soo dheelmaday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.